Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacsi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo waxyaabaha xasaasiga. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aad ogolaado, dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xaaladii qaramaynta. Baashi horta meel xasaasiya bay maraysaa. Warbixin baynu caawa ka sidnaa haddii aad ogolaado. Waxaynu kaloo eegi doonaa, xalay waxaanu idiin sheegnay nimankii Warsangeli la odhan jiray inay hub soo iibsadeen, gaadiid dagaal la soo degay, weli aan laysi saarin. Xaggee hawshiisu maraysaa? Waa waxyaabahan rabno inuu halkan caawa ku lufa gurro. Waxaynu kaloo eegi doonaa, waxaa jirtay arrin xasaasiya iyana, waa arrintii Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhex taallay, waa kubadda iyana saddex geesoodka ah. Barnaamijkeena baynu haddii eeba ogolaado xogo kaga bixin doonaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegtay noo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose dhig. Dhammaantiin ummadda islaamka meel aad joogtaanba ciid mubaarak. Qaar bay galabta u tahay, dhammaan ciid mubaarak. Hadda eega, xaaladuhuna waxay marayaan meel xasaasiya. Waaye barnaamijkeenna intaynaan gudagelin, saaka markii ciidda maayirka magaalada Burco horta wuxuu sheegay magaaladii Burco in dadkii waddooyinka ay qashinka soo dhigayaan. Ilaahay hortii horta dowladda hoose ee Burco waa dowlad bilaa nadaafad oo nadaafad xun, waa tii ugu baalisanayd ee aan arko inta dowladda hoose aan arkayay. Waayo waayadee way wacan tahay, waxqabadkeedu ma xuma, laakiin waddooyinkii boodhkii qashinkaa la sheegayo dadku hayada waxa weeye qaab wacan yaanay wuxuu isticmaalin oo laamiga hala dhigo, ha lagu tuuro. Laakiin dowladdii tii berigii 3 milyan magaalada ku goysay, waryaartaas nadaafad miidhan bay ahayd oo waxbaa la xaari jiray oo waxbaa isgoobayaal sidan jiray oo dumar baa isdaba yaaci jiray. Wixii ma jiraan, waa tii la eriyey. Arrintaas waxay sababtay in laamiyadii barooga horta shirkad aan la yaabnay ayaa laamiye ka dhistay Burco. Jin iyo islaam shirkaddaa waxaa le toloma waxaa le qoladan la yidhaahdo Imaaraadka. Shirkaddaas laamiga 7 jeer baa la hubinaya oo la qaadaya oo la hubinaya. Meel yar hadday khaldanto gebi waa la qaadaya. Waxay heer Burco ka maqhraati yihiin iyadoo laamigaa baraasayntaa la dhigay dib loo fujiyey. Maxaase lixjecladaa ma lihiin haddaynu Soomaali nahay. Shirkaddaas waa Imaaraadkaa leh, waddadaa Burco dhex maraysa gacanta ku haysa. Waaya warkeenaynu gudagelaynahay. Maayirkii horta wuxuu dalbaday magaalada Burco nadaafad wax la yidhaahdo inay dadku kala shaqeeyaan. Waar dowladda Burco ee hoose waa mid nadaafad xun weeye oo aad u nadaafad xun oo baaliya. Dowladdan iminka joogtee hoose hadda eega, waxqabadkeedu ma xuma baan anigu idinku yidhi. Hadday odhanayaan waxbuu doonayaa, iimaankaa laydinka dhufay. Waxaan idinku nihi waxqabadkeedu ma xuma oo kartideedu maba liidato, laakiin waa bahal bilaa nadaafada baan idinku yidhi. Dowladdaa hoose saxar meel ka duwi mayso. Arrintaa ka kaalay ilka casow. Xaaladdii qaramaynta ilmaadareyaal waxay maraysaa meel xasaasi ah. Baashi horta waa ka timi meesha la yidhaahdo tan iyo Ceerigaabo, Ceel Afweyn, waddankaasoo dhan waa ka soo guurtay. Caynaba iyo Oog ayay diyaaradaasu soo fadhiisatay iyadoo raran oo dhigaysan. Waaya waxay la soo fadhiisatay, waynu tegi doonaa haddii Abe ogolaado barnaamijkeenna ayaynu ma xagga hore kaga warrami doonaa. Sanaag meeshii la odhan jiray waxaad og tihiin beelo badan oo Habar Yoonis leh oo Habar Jeclo leh inay degan yihiin baad ogtihiin. Yaa dabka dhigay? Yaa see sita? Horta nimankii la odhan jiray Udurxmiin dabkoodii waa ku raran yihiin, nimankii Baha la odhan jirayna waa ku raran yihiin, heer Iidlena waa ku raran yihiin, Idraysna waa ku raran yihiin. Waa kow. Inta kale waxbaa ka qabsoomay weliba si qurux badan. Qolyihii maanta ha ugu dambeeyaane barnaamijyo qurux badan baa ka qabsoomay oo halkaas si wanaagsan baa hawshoodu ay uga suurto gashay. Waaya xaaladdu markay halkaa marayso, qabyana waxaanu idiin sheegnay intaanu xagga hore ku sheegayna ay tahay, ayaa bahashii soo guurtay. Waa ka soo lashitan iyo Ceel Afweyn, Garadag kuma hakan, Gowsweynayaal kuma hakan, Qoro Dheerayaal kadaalig, Tuurar sidoo kale. Halkaasay soo afdhuunyaalaysayoo Caynaba iyo Oog bay dam dusha kaga dhacday. Waddankaasoo dhan gaadiid baa joogaan idiin sheegayo. Warya ka kaalay.
Meesha la yado Fadhigaab waa joogaa, waa joogaa. Meesha la yado Ceelibidgaal, heer balaagaydu Garadag waa hoganayaa, Cadaad waa joogaa, Shiishii waa joogaa, Tuuraroo dhan waa joogaa, hadday ka ciyaalka tahay, tuur ciyaal tahay iyo hadday tahay ka Cabdullahaba waa joogaa. Meesha la yidhaahdo Wardheer, Hareeri Sagaala, Birkad Cali Xirsi, Waridaado, Gadhadh, taasoo dhan waa hoganaya. Qori Dheere, Goos Weyne, waar meeshaasoo dhan waa hoganayaa. Baal ilaa Baraqaawi buu yaallaa. Haw iyo balo way soo tidhiyoo kobtaa Caynaba iyo kobtaa Oog bay soo digtay. Waxaa halkan joogaa nimankii la odhan jiray Cali Barre, Heryonis iyo Cumar ayaa jooga. Saddexdaas ayay baashi qalam ku soo tidhi. Waxaynu ogey, aanu dib u yar noqonay intaynaan qoladan horta bal aadin magaalada layada Garaday habeenno dhowata. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay baynu ogeyn. Arrintaasu ma yeelan dadkii wax gubayey iyo nidaamkii cid la hadasha oo dhex gasha oo barnaamijkaa ka waranta, laakiin waa dhulka diyaaraddu ka soo boodaye. Ma kutaan bay ku aragtay, ma garoon bay ka weyday, haggan iyo waa tacayn isu soo dadabtay. Waaya, waxay fadhiisatay gurigaa Caynaba oo fadhidaa haddeer. Heerahan idiin sheegay baa yaalla, dab bay sitaa. Hadallada ka soo baxayey hadday noqoto ciidanka iyo waayeelka iyo qaar mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo xildhibaankii maalintii dhoweeyday Cali Barraha uu ugu horeeyo ay ku jiraan, waxay ku hadlayeen waan maqlayno. Waxay lahaayeen wax qaramayn la yihahdaa ma jirto. Haddaba barnaamij xiise badan baan idiin sheegayaa. Horta dowladda iyo dadka la qaramaynayo ee madaniga waxaa dhex ordaya qolo xil doonaysa. Waan dowladdana xil ka hayn, madanigana aan ahay, caaqilana aan ahay, lacagna aan sidin ee magac doonayo orod iyo gardaadamo ugu haya. Anigu markaan qoladaa eegay xilka doonaysa, qoladan madaniga iyo qoladan dowladda doonaysa inay qoladan qaramayso waaba sii kala fogeynaysaa, oo qoladan madanigana waxba ka cararaysaa kuwan xilka doonaya, ilaa iyaga baan waxba hayn. Qoladan dowladduna kuwan ay leedahay aan wax idiin dhiibnay ordoo waa kaa. Meeshaa waxaa ku dhex jira raggan magacooda la garanayno sidaa u goraya hadlaynaya ayaa ku dhex jira. Waaya, ilmaadeerayaalow, bahasha caawa gurigaasay fadhidaa, gurigaa Caymeed bay fadhidaa. Wejigay qaadda iyo tallaabooyinkay qaaddo waynu eegi doonaa. Waxaa jira rag waaweyn oo hogtan ku jira. Hogtan aynu sheegaynay Cayn ninkii biindha ugu horreeya meel uu marayo, wasiirre waa kuwii tegey, waa kuwii wax galaabaxay. Ninkaa meel uu marayo iyo meeluu ka hadlayo lama arag, laakiin daaha dabadiisu arrinta kaga jiraayo diidna iyo yeelay midna lagama hayo. Waxay siila tahay waa diidan yahay bay ila tahay aniga. Waa yahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, bal wixii ka soo kordha waynu eegi doonaaye, aynu isu dadabno sida tan iyo huwanta maxaa u yimi. Waxaynu ogeyn Warsangeli inuu hub gaadiid doontay iyo qoryo, inuu Ceergaabow doontay, inuu soo helay baynu sheegnay, inuu doontay intaynu ka nimi ayaynu inuu soo helay sheegnay. Waxaa la sheega magaalada la yidhaahdo Dhahar in laga sameeyey hooso gaadiidka laysku saarayo qoriga iyo gaadhiga oo gaadiidka lagu dayactirayo, dabeedna iyagoo gaadiid dagaal ah. Hadda maaha gaadiidkan aan kuu sheegayaa gaadiid dagaal oo diyaarsan, laakiin waa gaadiid dagaal oo la diyaarin doono. Waxay bahashu taagan tahay guriga ah baa gaadiidkaa lagu diyaarinaya. Ninka la yado Cabdiraxmaanow Nimcaan oo ciidanka haysto, wasiirka gaashaandhigow, gurigaa la yidhaahdo Ceergaabo, raggaa idinku soo muuqdaa meeshay ku socdaan dee waa la garanayaa. Halkii Cabdiraxmaan Kimisteri lahaa ninkii doonayaa waa la garanayaa, waa idinka. Waxaad moodaa in qaramayntu arrintan idinkaga xoog badan tahay colkan soo socdee dhigaysane. Arbal codka waxaan judud kaga neehno inoo diyaariya, kulli ma madhnini. Waaya, xaaladda ayana intaasaynu dhigaynaa. Awal ciid mubaarak ma yidhi? Haa, waa ciid mubaarak. Waaya, arrintii madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud Iyo ninkaa bisbiska le Donald Trump talo miyuu maqlayaa? Dee af Soomaaliya ku hadlayaa. Dhex taallay baa jirtay. Horta ninkaa Xasan Sheekh Maxamuud anigu war baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhi gabadh baa wax dee rag loogu mahmaaho maaha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baan caawa ugu mahmaahaya. Gabadh baa wax la yidhi ninkeedii dacweysayoo waxay tidhi ninkanu waxba ma leh. Dabeedna waxay tidhi ninkii wuxuu yidhi way maanlaadee waxay doonaysaa buu wax keliyaha iska soo buura, labada keliyood iska soo buura. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa wax keliyaha iska soo buura ayuu doonayaa. Laalo waxa weeye guriga la yidhaahdo Xamar ee uu joogo, xaaladda uu ku sugan yahay iyo sida uu yahay iyo dayaca haysta inagoo og ayaa lagu leeyahay dad Maraykana ayuu lacag ku siinaya arrimaha Somaliland si ay u kala kiciyaan. Bal qodhan iyo xeran iyo xiniintii ka warrama. Ilahay biyaan kuu bariyay, cuquba kugu dhacday, waa ciid, waa ciidi. Guud ahaan barnaamijka caawa inahaasanu kaga imaanayna haddii Eebba ogolaado. Barnaamijka ka xiga intaynu soo geli doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri.